Inaad kitaabkii Qur-aanka ahaa wasaaradda ku wareejisaan. Hadiyaddaa qaaligaa waa guddoonnay, waxaynuna u gudbin doonaa wasaaradaheenna iyo heedaheenna dowladda ah. Nicmooyinkan faraha badan ee Ilaahay inoo dooray ee aynaan dooran karaynin, Rabbi baynu uga mahad celinayna. Waxaan aada ugu faraxsanahay kormeerkii aan ugu soo baxnay gobolka Awdal, khaas ahaan magaalada caasimadda ahee Boorame, ka qaybgalkiisii xalay dowladdii weyneyd ee ay ka qalin jebiyeen 500 iyo dheeraad dhallinyaro ah oo dhammaystay laba kitaab oo aad iyo aad ugu muhiima dadka muslimiinta ah, oo ah kutubunaxwa iyo fiqiga, oo ay runtii u dhigayeen culimo khayr badan oo culimo ah oo si deg dega kutubtii 10 sano lagu baran jiray muddo dhowr bilood ah, iyagoo aan waxba ka tegin, ugu gebagabeeyey dhallinyarada intaa leeg, kaasoo ay ka soo qayb gashay dhammaanba culimmada Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn intii soo haleeshay. Dowladdaasoo loogu magac daray shiikhiinnii weynaa raximahullaah Sheekh Cali Jawhar, oo uu fadhiyey halkanna goobjoog iyo hogaamiyeba ku ahaa shiikheenna weyn, Ilaahay ha barakeeye, Cabdilaahi Cali Jawhar, iyo dhammaanba culimmada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoogu xigay saako ay jimco tahay inaynu joogno xarunta daryeelka kitaabka Qur-aanka, oo sidaa laga warbixiyey ee mas-uulka waxa weeyaan xarunta, isuduwaha iyo dhammaanba howlwadeennadu ay ka warbixiyeen, ah meel qurux badan oo lagu daryeelayo kitaabka Qur-aanka ah. Innagoo dhammaanteenba la soconna siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa inoogu soo dejiyey inaynu baranno oo aynu ku dhaqanno, sidoo kale inay waajib inagu tahay inaynu daryeelno. Waxaynu ognahay in kitaabku uu in badan ku dayacan yahay masaajidada, madaarista, tuulooyinka iyo dhulka reer miyiga, guryaha, dhammaanba inuu kitaabku ku dayacan yahay. Waxaase Ilaahay mahadiya inay tahay daahirad wanaagsan oo runtii soo baxday beryahan, oo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinkeedu ay jiraan dad badan oo u kacay oo dareemay inay daryeelaan kitaabka Qur-aanka ah. Sidoo kale dunida muslimiinta, siiba inta Soomaalidu ay degto, hadday tahay debad qurba jooga iyo hadday tahay waxa weeyaan dhulka ay ku kala nool yihiin, inay arrintaasi tahay arrin runtii iminka loo qumay oo Ilaahay waafajiyey. Waxaana is leeyahay waa arrin in badan idinka dhinnayd oo inaga dhinnayd. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xaruntan oo aan is leeyahay waa xarunta ugu weyn ee ugu casrisan daryeelka kitaabka Qur-aanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay tahay mid xil weyn layska saaray, iyada oo dowladda hoose aan uga mahad celinayo bixinta ay dhulka bixisay ee ay dabeedna ku wareejisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Howlaha Guudna ay ugu deeqeen inay noqoto xarunta kitaabka Qur-aanka lagu daryeelayo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba intii ka shaqaysay iyo intii hantidooda ku bixisay ee suurto gelisay xaruntan quruxda badan ee madbacaddeedii wadata ee agabkeedii kale wadata, inay waxa weeyaan ay kaga qayb qaateen maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda, taasoo aan Ilaahay uga rajaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, maadaama ay kitaabkii Ilaahay gashadeen. Waxaan kale oo dhiiri gelinayaa inay weli xaruntu u baahan tahay daryeel weyn oo waxa weeye sidii ay ku sii socon lahayd. Qof kasta oo muxsina oo doonaya inuu ka qayb qaato dibad iyo guda meeshii uu doonaba ku noolaadee, oo damiirkiisa wanaagsani yahay inuu kitaabkan daryeelkiisa ka qayb qaato, isagana waxaan ku dhiirigelinayaa oo ka codsanayaa inay waxa weeyaan ka soo qayb qaataan. Sidoo kale sidaa Wasaaradda Diinta ee Awqaaftuba hore ay uga qayb qaadatay wasiiradii iga horreeyey dhagax dhiggeeda iyo dhulku wareejinteeda, Iyo kormeerkeeda. Annaguna insha Allaahu waxii aanu awood ah ee aanu karno waa wixii aanu u xil saarayn ee wasaaradda diinta iyo qaaftu ay marka horeba waajibaadkeeda ahaa kitaabkeenna iyo sunnaha sidii loo hormarin lahaa. Waana siyaasadda dowladdeenna inaynu waxa weeyaan kitaabkeenna iyo sunnaha kor u qaadno, shacabkeennana ku ilaashanno, dadkeenna barro, wixii dibindaabiyo iyo dhib ku keenayana ka wada ilaashanno. Taana insha Allahu xaruntan iyo xarumaha kaleba waxa weeyaan waxaanu dhiiri gelinaynaa inaynu insha Allahu kobocno oo kor u qaadno kitaabkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay waxa weeyaan miisaankiisa iyo quruxdiisa, sida uu kitaabkaasi sharafta u leeyahay inaynu u sharafno oo u karaamayno oo kor ugu qaadno ayaynu dhammaanteenba u xil saaranna, innagoo Ilaahay ugu dhowaanayna. Annaguna diyaar baan u nahay sidaa aynu maalinta Jimco ah ugu faraxsannahay inaanaan seexan ee aanu xarumaheenna waxa weeyaan lagu tabcay tacabka aanu kala qayb qaadanno ayaa runtii aynu dhaqankeennu yahay, taladeennu tahay. Waxa weeye insha Allahu Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inay inoo suurto gasho oo sida ugu wanaagsan ee aynu u hirgelin karro sii socodkeeda iyo dhammaystirkeedaba aynu insha Allahu bismillahi kariim Ilaahay ka rajaynayno. Inaad kitaabkii Qur-aanka ahaa wasaaradda ku wareejisaan. Hadiyaddaa qaaligaa waa guddoonnay, waxaynuna u gudbin doonaa wasaaradaheenna iyo heedaheenna dowladda ah iyo meel kastoo ku habboon hadiyaddaa inaynu geyno haddii Ilaahay ka dhigo. Tabaadulka iyo wax isweydaarsigaas, wax la isweydaarsado oo laysu hadiyeeyo, kitaabka Qur-aanka baa ugu sharaf badan. Waxaanu leenahay dhammaantiinba culimo ahaan iyo maamul ahaan Allah idin karaameeyo, ha idin sharfo. Annaguna waxaanu idinla garab taagannahay wax kasta oo aanu awoodno oo taageero iyo talo iyo tacabba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.